Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka caawa ee CBB TV na waxaa ka mid ah tababar loo soo xiray maamulada dugsiyada magaalada Baydhabo, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo Baraawe gaaray, shirka sanadlaha ah ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliya oo Muqdisho ka furmay, war murtiyeed laga soo saaray shir u socday wasaaradaha dekedaha federaalka iyo maamulada, mashruuca Barwaaqo oo si rasmi ah Galmudug loogu daahfuray. Haatanna xubinta isboortiska iyo Cabdiraxmaan Jakata.
Tababarihii hore ee kooxda Real Madrid, Zinedine Zidane, ayaa la xaqiijiyey inuu dib ugu soo laaban doono shaqada tababarnimo ee kooxaha. Sidoo kale waxaan idin hayaa kooxda Real Madrid laba ciyaaryahaan oo muhiima inay ka seegi doonaan kulanka ay la ciyaari doonto kooxda Liverpool wareegga 16-ka.
Wararka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ruushka oo u hanjabay dowladda Netherland. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale, haatanna aan ku bilaabay tababar loo soo xiray maamulada dugsiyada magaalada Baydhabo, sida warkaan inooga faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cali Baaqow.
Salanhela macalimiin khibrad saran leh walayo baraan iyaalka Soomaaliyeed iyo jihayowka manhajka tacliinta sare ee Soomaaliya iyo ka dhowaad 70 macalimiin ee ku shal dareeray waxaana ku mid ah dugsiyada ka yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay lahan gebagabeeyey tababar ka saabsan hegowka macalinka, kaasi oo maalmoon ku dareeray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Tababarkan oo dareeray muddo 3 maalin ayaa intiisu dareeray waliba laka falanqeeyay roogtiyowka walbarashada aasaasiga iyo tan degdega ah. Walina tababarkaasi gaban qaabiday hay'adda wadaniga ee Hirda oo kaaladaas wasaaradda walbarashada maamulka Koonfur Galbeed. Macalimiintii tababarkaasi nasiibkan waaldhadiya la sheegay in walyaabo iyo baradan iyo deersii doonaan in ku badan 325 macalimiin kale ee haanasi oo ku howlgalow dugsiyada magaalada Baydhabo. Xukuumadda macalimiinta tababarka ku faa'iidaysaday waana ka dowwaayay afka macalimiinta iyo agaasim waaheed ku tirsan wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed iyo ku dowwi faa'iidada tababarkaasi uusi lahaayay.
Liin tababaro in yow macalimiinta kormeeran oo coachingka suubiyaan oo macalinka walay ka faylaynin laka amaano walay ka qaldinyina tartiibka usoo oo liin caayana liin aflagaadiyaan la toosiyo. Haddii taas la helo, way habaha doonaan macalimiin wada saxan iskoolada. Marka way la kumaaramay taas wali coachingka kale oo beliba markuu kooyay oo kale yalku kumaaramay maamulihii macalinka isla roogaan. Haddii sideed sii suubsado maalmo maalintiiba macalinkoo qaabila bar macalinkoo qaabila bar maalmo macalin qaabilo way bilaas gudaasha way saxa kare walbadan. Marka qaabkii oon shaqeeyayaan kulli walbari training safaylaan dhii marka yoona safaylan xaadir shofay lahaay.
Fadal Cabdulaahi Mursal, agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada maamulka Koonfur Galbeed oo hiri tababarkaasi ayaa taabaday muhiimaduusi lahaay iyo ujeedshay, wuusoona sheegay intii wadi doonaan tababarada noogun oo kale ee.
Dadaalada isin wadangna ini la hooji unina may ka dadaala doonahe ini oo fursadihii oo dhiman oo gaab eh markastaba inuuna tixgelin. Ciidan ka faraxsana ini oo attendance-ka oo maamulayaashii tababarka lanka talagalay oo ku roogan guud ahaan iyo qaabka la handhawaayay. Marka kormeeryaalkii kale oo follow upkii ama qorshahan naftiyo nin jara doono oo si isun hirgali iyo si madaasay aan socoto macalimiinta oo hordhaan iskuullada lah ku fiiriyay iyo tababarkan evaluationkan iyo sawiradii macalimiinta lagu qaado waxyaabahan dhan haddii aad fiirida wal oo ma iya oo chain oo linkage ay iskiirin oo xaqiijintii iyo hegidiis iyo waxyaabahaas oo dhan ma sheenayana ini oo aad laka tuso oo wal ada anbaahanayti ata. Laakiin haddii fursadaas iyo sishel ay isku nagata mayl ku yaabaha mardembe un erna programkaas faylahay, laakiin uni madaasay in iska tahluujin ini oo yeeda aan dhiina fadaan dardaarankaasay intaas ya guud ahaan oo eta mashruucan mahay mashruuc isku ballaaran oo statekii oo inka badanayo oo degmooyinka inka badan oo ku faa'iidaysadii hayni Koonfur Galbeed markii la barbar dhika oo degmooyinka kale.
Wasaaradda walbarashada maamulka Koonfur Galbeed iyo wedda.
Dadaalo lagu horumariyo tayada walbarashada aasaasiga ee deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Ali Baaqow, warbaahinta Codka Baayo Bakool, Baydhabo Janaay.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo Baraawe gaaray, sida warkaan inooga faahfaahinayo waryaheena Maxamed Aadan Socdaal.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa gaaray degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka amniga gudaha, Mudane Maxamed Isaaq Cabdi, wasiiru dowlaha madaxtooyada, Mudane Maxamuud Maxamed Khayre, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Baraawe waxaa wafdiga wasiirka kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada, ku-xigeenkiisa iyo shacab weyne ka kala socday xaafadaha degmada. Soo dhaweyn kadib, wafdiga wasiirka ayaa kulamo waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada ATMIS ee ku sugan degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina wafdiga waxaa loo galbiyey halka ay ka degi doonaan degmada Baraawe muddada ay ku sugan yihiin, ayagoo kulamo kala duwan la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Baraawe, Mudane Doctor Liibaan Abuukar, ayaa warbaahinta la hadlay isagoona soo dhaweeyey wufuudda.
Waxayna soo gaaray wafdi qiimo badan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ay ku helinayaan wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdigaas oo caasimadda u soo gaaray howlo shaqo oo waqtiga ay socon doonaan hadduu la yidhaahdo ay ku qaadan doonto muddo isbuuc ama wixii la mid ah. Waxaan leenahay, mudane wasiir iyo wasiirada dhammaan iyo wufuudda la socotaba, ku soo dhowaada caasimaddii Koonfur Galbeed, magaaladii Baraawe.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa tilmaamay muhiimadda ay u yimaadeen caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe.
Mudane gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, golaha deegaanka, saraakiisha ciidanka, dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaan kadib, sida uu sheegay gudoomiyaha, saakay waxaan ka soo baxnay Baydhabo. Waxaan soo booqanay, insha Allah, caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baraawe, iyo hadda kasugna. May ku mahadnagaane madan horeyta soo dhaweyntiina ninsuubi aeroboorka ilaa iyo magaalada, sidii sharafta lahayd inin qaabili oo ninin shal hirna bulshada reer Baraawe, maamulka, gudoomiyaha ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka. Taasa horta marka hore ka mahadnaqe. Tan lamaad, safarka ujeedadiis una ka koynamay buu ahaa muddo moogna oo aan koyna Baraawe, fadaana inaynu mar hore koyno oo dadka la qeybsano, bulshada iyo maamulkaba walay duruufo iyo jaraan iyo horumar iyo walay la suubi inaynu ogaana. Mayka isla jarnay wasiirka amniga, wasiiru dowlaha arrimaha, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Unaga ujeedadan guud iyo ate inay degmada maamulsha iyo la shirno bulshada goon ahaan la shirno, odayaasha dhaqanka la shirno, Ilaahay idin shay una xaalad ogaano, walaagii maha is ogaano, warbixino ku helno, walay qoobsamay, walay qoobsamo waay, si una meelaha dada rooga hore un kusii dhaqaajino oo una garab inay tusno inay dowladdiiyo Koonfur Galbeed iyo garab teeganta maamulkii la shaqeeyaasa. Intaasay way ujeedadana, wal kale ku duwan wadana. Insha Allah may rajeynaha inay safarkaana kulley muddo usbuuc inay qaadadaas unaga fadaana ini una bulshada qiibo oo dhan la kulangna, beledkana aragna, insha Allah. Marka gabagabada una sharkaana dhammaysano yaa ku warbixi doona walay la kulangnay iyonay walinin qabsooma, Ilaahay idin shay.
Maxamed Aadan Socdaal, Radio Bay iyo Bakool, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe.
Shirka sanadlaha ah ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliya oo Muqdisho ka furmay, sida warkaan inooga faahfaahinayso wariyaheena Saabiriin Maxamed Cali.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ka furmay shir sanadeedka shanaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigay wixii u qabsoomay iyo waajibaadka horyaala.
Waxaana daahfuray Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada, safiiro iyo marti sharaf kale. Ra'iisul Wasaaraha oo munaasabadda daahfurka shir sanadeedka xeer ilaaliyaasha khudbad ka jeediyay ayaa tilmaamay in cadaaladdu ay tahay unug isku xiran oo ay lagama maarmaan tahay in hal mar la isla saxo, isla markaana aan waxba laga qaban karin amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada haddii aan la hagaajin. Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qabsoomay xafiiska xeer ilaalinta sanadkii tegay iyo qorshaha sanadkan 2023-ka.
Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka waxaa saldhig u ah, risaaladiisuna ay tahay inuu ku suntanaado markasta inuu ahaado xafiis leh adeeg sare oo ilaaliya xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena dhiirigeliya maamul cadaaladeed oo hufan, badqabka dadweynaha iyo dhowridda iyo sareynta sharciga. Waxa uu xigsanayaa inuu ahaado xafiis madax bannaan, dhexdhexaad ah oo xirfad u leh, aqoonna u leh shaqada uu gudanayo intuu shaqada ku jiro. Sidoo kaleetana uu halbeeg waxa u ah inuu dhowro xuquuqda aadanaha iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, sharciga in la ixtiraamo iyo hubinta inuu jiro sareynta sharciga. Dhammaanteed waxay ku imaan karaan inuu yahay isla xisaabtan inuu jiro, madax bannaani inay jirto, dhexdhexaadnimo inay jirto, xafiisku inuu eex ka fog yahay. Muddadii sanadkii dhammaaday, haddaan si kooban u sheego waxyaalihii xafiiska uu hirgeliyay u qabsoomay, wuxuu xoogga saaray tayeynta adeega xafiiska uu bixiyo, waxaana si taa loo tayeeyana waxa wax laga bedelay qaab dhismeedka xafiiska uu lahaan jiray, waxaana isbeddel weyn lagu sameeyey yunidyada kala duwan ee dacwadaha ooga. Xafiiska waxaa lagu soo kordhiyey 11 unit oo qaabilsan la dagaalanka dembiyada kala duwan oo ka mid yihiin dembiyada ka dhaca badaheena, dembiyada ka dhaca environmentiga, ay ka mid yihiin draaga iyo dawooyinka halista inuu la diriro, GBV-ga iyo tacadiyada haweenka iyo carruurta ku dhaca inuu la dagaalamo. Unityo 13 unit ah baa xafiiska si joogta u shaqeeya, waxaana keenay isbeddelkii lagu sameeyey arrintaas. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka sanadkii ina soo dhaafay wuxuu howlgeliyey 20 xeer ilaaliye oo dhammaantood lagu qaatay hannaan hufan, aqoontooda iyo khibradooda iyo xirfadoodana ay ku yimaadeen.
Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka Dowladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya garsoor iyo cadaalad ay siisay muhiimad gaar ah, tiir gaar ahna loo sameeyay.
Waxaan rabaa, mudane marwooyin, xeer ilaalinta, xafiiska xeer ilaalinta waa xafiis aad iyo aad muhiim u ah. Waxa uu ka mid yahay xalaqad ama silsilad la yidhaahdo, waxa la yidhahdo criminal justice system, nidaamka xeerka, nidaamka maaragtay ciqaabaadka ama dembiyada dalka ayuu ka mid yahay. Xalaqadaas oo ka soo bilaabata dembiga markii la galo oo dembiilaha la soo qabto oo saldhig booliis la geeyo.
Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo dhaqamada ku saleysan laaluushka iyo musuqmaasuqa, cid walba oo lagu helana sharciga la horkeeno.
Maalin walba arday jaamacad dhiganayay, miskiin shaqaysanayay oo bajaaj ku shaqaysanayay oo waalid iyo waladba ay sugayeen ayaa si dhib yar xabad loogu dhufanaya. Haddaan cadaaladdu aynan qaban, dee cadowga bannaanka lagu baacsanayaay dee waxay iyo kan ku kala bedelan yihiin ma jiraan. Waxaa dhib ka jiraa marka, sida la sheegay, cadaaladdii dee waa manduumad dhan oo isku xiran oo booliiska ka soo bilaabanaysa oo ayaga dembiga ugu horreeyey ama dembiilihii ugu horreeyey la tacaamulaya. Waxay soo maraysaa xeer ilaalintii, waxaan u jeedaa CID dii, Marka waa in boliiskii qaybihiisa kala dunaa, ama CID ha joogo ama saldhig ha joogo ama kii xabsi ilaalinaya ha noqdo gaarka ahaa ee ciidanka kale ahaa, iyo xeer ilaalintii iyo garsoorihii, intaasiba haddii aysan wanaagsanayn, waxaa dhici kartaa qeyb wanaagsani inaysan shaqaynin. Hadday xeer ilaalinta keligeed ay fiican tahay oo wanaagsan tahay oo la wanaajiyo, laakiin booliiska uusan saxsanayn, de wixii ay sameeyeeniba meel unbuu ka taagan yahay, uu iska istaagaya, ma shaqaynayo. Haddii garsooruhu uu xukun qurux badan rido oo cadaalad ah, laakiin aysan fulin jirin, ayadana ha jugjug meeshaadii taagnow unbay iska ahaanaysaa. Haddii saldhigga askariga jooga booliiska, taliyuhu, sarkaalku uu dadaalo oo wixii meeshaas ka dhacayay uu soo qabto oo uu CID da keeno, laakiin CID dii ay sidii la rabay aana u shaqaynin, dee micno badan meeshaas ma yeelanayso. Haddii dembi baaruhu uusan si saxa wax u baarin, dee natiijadu soo saaraayna sax ma noqonayso. Markii la isku soo wada dardaro, waa shabakad isku xiran oon kala maarmin oo ay lagama maarmaan tahay inaynu hal mar isla saxno ayadoo isla socota. Fulaxantii ma moogaa meelaha la iska taataabanayo oo laga eed eed sheeganayo, waan ognahay, dadaal baan ku wadnaa. Intaynaan marka hore dadaalkaas gelin, marka hore waa inaynu isla qirnaa ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay cadaaladdu waddanka iyo ummadda ay u leedahay.
Shir sanadeedka xeer ilaaliyayaasha Soomaaliya ayaa ah shir sanadkiiba hal mar la qabto, kaasi oo laga soo bandhigo waxyaabihii sanadkaasi qabsoomay iyo caqabadaha horyaala xeer ilaaliyayaasha dalka. Saabri Maxamed Ali, Raadiyaha iyo TV-ga Codka Baay Bakool, Baydhabo.
War murtiyeed laga soo saaray shir u socday wasaaradaha dekedaha federaalka iyo maamulada, sida warkaan inoogu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Jakata.
Shirka wadatashiga wasaaradaha dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa waxa uu ka qabsoomay caasimada dalka ee Muqdisho. Shirka waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana shir gudoomiyey wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdulaahi Axmed Jaamac, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Waxaana kasoo qayb galay wasiirada dekedaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee kala ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Galmudug, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Hirshabelle, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Koonfur Galbeed iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jubbaland. Shirka wadatashiga wasaaradaha dekedaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ujeedkiisu ahaa xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha iyo gorfaynta howlaha hortabinta u leh ee dekedaha iyo xeebaha Soomaaliya. Gunaanadkii waxaa shirka ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. 1, shirku waxa uu bogaadinayaa kacdoonka ay iska kaashanayaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. 2, shirku waxa uu ku heshiiyey in wasiiradu ay yeeshaan wada shaqeyn joogto ah, shirka madasha wasaaradaha dekedaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadana uu joogto noqdo. 3, shirku waxa uu ku heshiiyey horumarinta dekedaha jira iyo u qareemidda dowlad goboleedyada aan dekedaha lahayn. 4, shirku waxa uu ku heshiiyey ilaalinta xeebaha iyo ka hortegidda wasakheynta badda. 5, shirku waxa uu ku heshiiyey dhamaystirka xeerarka hortabinta leh ee dekedaha iyo gaadiidka badda iyo dhaqa shirku. 5, shirku waxa uu ku heshiiyey dhamaystirka xeerarka hortabinta u leh ee dekedaha iyo gaadiidka badda iyo dhaqangelinta xeerarkii la ansixiyey sida heerka gaadiidka badda Soomaaliyeed. 6, shirku waxa uu ku heshiiyey xoojinta tababarada howlwadeennada dekedaha iyo kor u qaadidda xirfadahooda. War murtiyeedka laga soo saaray shirka wasaaradaha dekedaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa ka maqnaa wasaaradda dekedaha maamulka Puntland.
Mashruuca Barwaaqo oo si rasmi ah loogu daahfuray Galmudug. Warkaan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka daafuray mashruuca Barwaaqo, walibana daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Munaasabada daafurka oo ka dheeday aqalka madaxtooyada ee maamulka Galmudug iyo waliba gobro kuwa ay xubno ku mid ah golayaalka dowladda federaalka, lamada gol ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka Galgaduud, kan caasimada iyo mas'uuliyiin kale. Mashruuca Barwaaqo oo horey wejishay koowaad laka magacaabo jiray Biyooley iyo waliba ku shaqeeya horumaryowka kaabayaalka shalduwan ee dowlad dhiska Galmudug. Cabdalle Axmed Suleymaan oo ay isku duwaaga mashruuca Barwaaqo iyo faahfaahin ku bi mashruucan iyo muhiimadda sunglay dadka reer Galmudug.
Bioley oo caawa aan soo xirayno wuxuu ahaa mashruuc tijaabo ahaan loogu talagalay Galmudug in lagu fiiriyo, in la eego sida ay yacni u daadihi karaan ama ay u hirgeli karaan. Maantana budgetkii loogu talagalay laba jibaar ayaa laga dhigay. Sidoo kale mashruucu wuxuu dhalay mashaariic kale oo waddankana wax ku ool u ah, deegaankana wax ku ool u ah, sida mashruuca underground waterka ah oo mashruucan hadda ka baxay, mashruuca kale oo ii sheegeen la yiraahdo food resiliency project oo World Bankiga ah, asagana oo aan mashruucan u fangaraynayo ilaa iyo 150 milyan ah oo waddan gaaraya. Mashruuca kaloo asna oo deegaanka ah, wasaaradda deegaanka ay hirgelinayso, ayagana asna soo socda. Mashaariicaas oo dhan mashruucan ayaa daafur u ahaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo bogaaday mashruuca Barwaaqo oo la taabado kor ka qowday maamulka Galmudug, walibana sagaaran wada shaqeeyana wasaaradda qorsheynta tamarta iyo biyo, deegaanka, xanaanada hoolo iyo wasaaradda beero Galmudug.
In mashruucii looga faa'iidaystay si weyn oo looga faa'iideeyey dadka iyo dalka reer Galmudug dhammaantood, dad iyo duunyaba looga faa'iideeyey, hadday tahay biyihii baahidii loo qabay, hadday tahay beerihii, hadday tahay bey'adii iyo ilaalinta deegaankii iyo sida deegaankii lagu horumarinayo. Nooc ay aan looga faa'iidin caawan nala soo bandhigay sidii looga faa'iidaystay intii yareyd oo wejiga koowaad ahayd, sida looga faa'idaystay maxay dhashay in ballaaran oo maanta wax badan caawa qaban karta ama baahi badan dabooli karta in nala kugu bedelay markaan si wanaagsan uga shaqeynay tii hore. Runtii waxaa nala tusiyey maadaama waddankeenna biyuhu ay ciriiri ku yihiin ama ay dhibaatada ugu badan ay biyaha ka timaado, in la sameeyey biyo qabad waaweyn ama daamam lagu qabto biyaha wakti dheerna hayn kara.
Mashruuca Barwaaqo ee qiibiinku qaadada doona dadaalada lagu horumariya ay adeegyada bulshada ee maamulka Galmudug.
Halka aad naga daawanaysaan waa CBB TV. Wararka dibaddana haddii aan eegno, Ruushka oo u hanjabaaday dowladda Netherland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushia ayaa sheegtay inay ka jawaabi doonaan go'aanka ay dowladda Netherland ay ku dhimi doonto tirada diblomaasiyiinta Raashiyaanka ku sugan dalkooda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushiya waxaa lagu xusay in dowladda Netherland siin doonto jawaabta ku habboon ee go'aanka ay ka qaateen ergada diblomaasiyiinta Ruushiya. Shalay ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Netherland ku caddeeyeen go'aanka lagu yareynayo tirada diblomaasiyiinta Ruushiya ee la shaqeeya gudaha dalka Netherland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Netherland waxay kaloo sheegtay inuu fashilmay wadaxaajood ay dowladda Ruushiya ku lahaayeen taariikheynta muddada maalinta diblomaasiyiinta cusub. Xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal wuxuu laba kacleeyay markii ay dowladda Ruushiya qaaday howlgalka qaaska ah ee militariga ku galeen dalka Ukraine bishii Febraayo ee 24-teedii ee sanadkii hore ee 2022-dii. Inta aan warkaan war lamid ah aan dib ugu kulmi doono, waxaan iiga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.